Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khayaarta hawada naga dheehanaysay meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka isku xirka booliska iyo bulshada oo maanta marti noogu yahay Abwaan Mustafe Axmed Xuseen oo ku magac dheer Abwaan Baadiye. Abwaan, marka hore kusoo dhawow warbaahinta booliska dowladda deegaanka Soomaalida. Marka hore waxaad nooga warbixisaa taariikh nololeedkaaga anigii bulshada ku daawanaysaba.
Hodan, waa dhowah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa idinka iyo dhammaanba warbaahintiina iyo booliska laftirkiisa. Magacayga Baadiyaa la dhahaa. Dadku inta badan sida ay yaqaanaan, hooyaday Mustafa ila baxday, aabbahay Maxamed buu i bixiyey, meel kale waana sheegay Nuur bay bixisay. Bulshaduna Baadiyay taqaanaa. Marka afar magac la kolka la isku soo wada daro waa Mustafa Maxamed Nuur Baadiya lay dhahaa. Afarta magacna iskale way sababtoo ah nina maxaa lay magac miskiinka maaha. Intaa kadib waxaan ka soo jeedaa deegaanka Soomaalida, waxaan ku dhashay deegaanka Soomaalida, waxaan ku koray deegaanka Soomaalida, waxaan ku barbaaray deegaanka Soomaalida, waxaan ega joogaan waa deegaanka Soomaalida.
Maasha Allah.
Markaas si guud taariikh nololeedku intaas.
Waa tahay abwaan, aad baad umahadsan tahay sida wanaagsaneed ee taarikh nololeedkaaga aad nooga warbixisay anagii bulshada ku daawanaysaba. Goorma ayaad istiri aleelehe waxaa tahay abwaan, amabase aad dareentay, mise waxaa tahay qof hawshu ay abwaannimada ay u bedeshay ka dhigtay, misena hidaraac baa tahay oo abwaannimada waad dhaxashay?
Hodan, waa su-aal fiican oo muhiima. Ereygan ah xilli maad istiri abwaan baa tahay ama xilli maad isu qaaday inaad abwaan tahay, ilaa saacaddan aan taaganay ma aaminsan. Aniga ilaa cidda ma aaminsan inaan abwaan ahay, laakiin dadku way igu tilmaamaan inta badan oo waa aragtida bulshada iyo dadka. Aniga fikirkayga dadka fikirkooda ka hadla unbaan ku jira hal abuurnimo. Ilaa waqti yar yaraantaydii waxaan wuu soo dhex socday oo meelaha aroosyada iyo dee meelaha dhaantooyinka reer miyiga iyo meelaha dadka dee saarka faraha badan baan ahaan jiray. Anoo yar baan gabayga bilaabay. Hawlla igumayna keenin, waa dhanka hiddaha. Hadda ani abtigay Maxamed Axmed Ilax oo aan aada u jeclahay wuu gabyaa, gabyaa weeye. Awowgay Sangob Cabdullaahi Ciise, naxariistii janna Allaha ka waraabiya, awowgay buu ahaa oo aniga Caasho Ciise dirkeedii baan ahay. Marka meelaha ugu badane inta badan la igu tiriyaa ama la dhahaa halkaasu kala soo jeedaa iyo ninkan halkaasu ka wadaa, ani ma aaminsan inaan abwaan ahay, laakiin aragtida bulshada dad baa marxantooda ka maqlay, dhankanuu ka soo jeedaa, ninkan awowgiibuu raacay, abtigiibuu waxaas waa maqlaa.
Waa tahay abwaan, aad baad umahadsan tahay. Halaloobis da-da xilligan joogtana maba garanaysa, bal intaadan gabayga aadan u gudagelin nooga warbixi halaloobis muxuu yahay?
Mar labaad waa ku mahad celinayaa. Ereygan halaloobis waa guritaan dhaqso ah weeye. Waagaan markaa carruurta inba waxaa la dhihi jiray halaloobiyo halaligu reeb, macnaha halaloobiyo gura oo ha ku kalax tegine e halaligu reeba. Markaa waa halaloobiskii oon halalkii la reebin wey, waa la guray wey. Waxaa ku jira haddeedaa gashaye sow dhaqsaba looma halaloobin wey. Gabayga horta ereyga halka kula magac baxay waa saas. Gabaygana ereygan wuxuu ku jiraa gabayga saad u tilmaantayba, gabay hadda cusub oo aan ugu talagalay nimankii ururkii argagixisada ahaa ee iskudayga sameeyey, sidii ay lahaayeen ama iyagu sidii ay soo hamiyeen hindisahoodii wixii galay iyo jawaabtii ay la kulmeen baa laba shay oon isqaban karin. Waa halaloobis buu ahaa. Halaloobis markaa ereygan ama dhaqso meesha waxan ka qaada le waa qashin. Ee kolkaan ururka argagixisada lena waa qashin bay ahayd. Qashin baa waa virus, naan virus u ah, virus deegaanka yimid halaga si magara ilaa xididkeeda yaan la reebin, dhaqsa ha looga guro, ha looga daweeyo inta uunan dhiigga ku faafin, xanuunkana uunan ummadda saamaynin. Waa guritaan weeye deg deg ah.
Okay, gabaygaan talowna.
Gabaygaanu bilaabaya. Huutadii damaacigu ka galay hodanka ciiddeenna, argagixisadii soo hamiday, hilinka aanaallo hagaarle i hubkii loola dhacay iyo holacii saameeyey, hadalhayn ku reeb miidiyaa hoogii laasimay. Hadalhayn ku reeb miidiyaa hoogii laasimay. Hilibkooda sidii loo waray ee haadku ugu ceeshay ee habaqlihii fiigiis yidhi boqonta loo heeray, hankaagtoy habkii loogu riday haawiyada naarta. Hadalhayn ku reeb miidiyaa hoogii laasimay. Hadalhayn ku reeb miidiyaa hoogii laasimay.
Jabkii ku dhacay, jabkii ku dhacay.
Haa, huubadii hirkay laacistiri haaban kari weyday alqushaash, ibliis baa hoday oo heeladkaa dhigay. Haaweydii gaajada qabtay iyadoo laftigeeda way gaajoonaysa ee nabadda hayn weyday, haddoodaa gashay sow dhaqsaba looma halaloobin. Haddoodaa gashay sow si fudud looma halaloobin.
Malowgood baa bilow dhaqso loo
Al-Shabaab halaagii ku dhacay, Al-Shabaab halbowlaha la jara iyo hana qanaafoobay iyo hadimadii gaadhay ee lagu hilaagooyey, habka maanta loo baacsaday ee loogu habay baylka ama loo hunuun jaray, qushaashtuu hanfigu leefay. Hawl yaraan hadday maaganayd hogobkan ciiddeenna, haddoodaa sidee sow dhaqsaba looma halaloobin. Ama haddoodaa gashay sow si fudud looma halaloobin. Hadhcad cadowgii soo weerar tegey ee hufadu jiidhay, guuldarra hadhaysay, qushaash qaabkii loo huriyey, halkuu mowdku ugu baaqay wuu soo hareertubay. Halkuu mowdku uga baaqay ama ugu baaqay wuu soo hareertubay. Iyadoo hagoog foolxun buu helay wadkeedii ee haddeedaa gashaye sow dhaqsaba looma halaloobin. Marka halkuu mowdku ugu baaqay wuu soo hareertubay, iyadoo hagoog foolxun buu helay wadkeedii, haddeedaa sidee sow dhaqsaba looma halaloobin. Al-Shabaab markaa hankii ay lahayd iyo hadafkii beeneeyey, Al-Shabaab hankii ay lahayd hadafkii beeneeyey ee himiladay maaganayd dhabuu hantaaqeeyey, waa liyuugan aan haysanno ee dhiigga noo huray, siday noogu hilsheenna waa lama hilmaamaan. Afarta higtii yeedha iyo holac rasaaseedda Al-Shabaab halaagii ku dhacay, iyadoon dagaal hoorin karin heecaynimadeeda. Marka Al-Shabaabta kolkaad nin raga tahay eed wax iska celin kartaa, rag la doontaa, iyadoon dagaal hoorin karin heecaynimadooda oo luqunta hoogaamin bay halis buquurteen. Dhibaatadan soo gaadhay iyo halaagan ku dhacay iyo halligaadan la kulantay, kolka horeba iyadoo noocaa ahayd oo dee alqushaash ahayd, yay soo doonatay raggii libaaxa liqay, maroodigii liqa, rag dhagaxa jabiya yay soo doontaan oo Liyu Boolis la yidhaahdo. Iyagoon dagaal hoorin karin heecaynimadooda oo luqunta hoogaame bay halis mukhuurteen. Hardi qura markii lagu dhuftay wada habsoomeen, bahdii baa ka tagtay. Markaa Al-Shabaabtii huurada lahayd halabsi loo boog. Markii hore maxaan ku idhi oo ku jiray? Haddoodaa sideysow dhaqsaba looma halaloobin baan ku idhi. Halaloobis waa ku magac ula baxay. Markaa iminkana waxaan ku idhi Al-Shabaabtii huurada lahayd halabsi loo boog. Halabsi ma garanaysaa? Halabsina iyadu tan unbay la macno tahay, ninba bartii u taagnaa baa lagu qabtay. Marka waxaa laga dhigay in la gowraco oo la dilo ya iyo in nolosha lagu soo qabtay baan ku tusaya. Marka aan kuu sheegay aan ka gudubna. Markaa shacab ficil hamuumyeysan oo wada haliilaya oo hayaanka guusha iyo libtaba jecel hanaankeeda ama haleelkeeda, oo jiidda hore taagan oo muraya huraya maalkooda, oo jiidda hore taagan oo huraya maalkooda, iyo maamul heer sare ah oo hagaya duulaanka oo haybad iyo xoogle oo heegan aan nahay. Marka meel la haweysan karo, meel la isku dayi karo, meel loo dhaqdhaqaaqi karo, meel ma nihin. Maanta nabadda aan haysana iyo horumarkaan gaadhnay, xasiloonidaan hananay iyo saanu hana qaadnay, haydhhaydh ma saaree. Shabaab tii hunguriyeysay hadalayn kuree miidiyaha hogilaasime. Macnaha waa ku cibro qaada weeye. Isku day dambe ninkii iman lahaa ama cadow dambe oo hungurin lahaa deegaanka haddii uu jiri lahaayo, Al-Shabaab wuxuu ku dhacay dawaad.
deegaan tusaalaha ku ahaatay.
Tusaalaha gabaygan gumaad isagana wuxuu daba socdaa uun Kii hore ee halaloobisa kan markaa qaybtiisa hore wuxuu ku bilaabanayaa dhiirigelinta ciidanka halyeeyada xoogga gaarka ah ee Liyu Boolisku. Waxaa weeye waa Ilaahay, waa birmad Ilaahay ummadda deegaanka uu soo diray weeye, oo sharafteedii iyo karaamadeedii iyo cisigeediiba waa ciidan xambaarsan weeye. Waa ciidanka habeen iyo maalinba ay shacabka ku hurda weye. Sidaa darteed ammaantoodu maaha mid la koobi karo weye. Dabkaan arkay iyo dhibaatada aan arkay, rafaadkaan arkay, waxay u galaan waa danta shacabka wey. Intuu nin kastaba tiisi meel iska dhigay yaa ummaddiisa iyo deegaankiisa iyo diintiisa darteed yuu dheelka iyo dhaxanta ugu baxay. Markaas sidaa la adligeed bilowga hore waxa uu dhiirigelinaya, uu gubaaminayaa ciidanka. Waxa uuna sheegayaa sifada ciidanku waxa uu yahay, waa geesiyaal. Markaa hambalyaan leeyahay. Awal horeba dee guulaha noocan oo kale way soo hoyn jireen oo waa waxyaabihii looga bartay. Waa Liyu Boolis dabeecadiisii un wey.
Geesiyada New Booliska
Geesiya horay Al-Shabaab maanta ma aha mid maanta ay isugu horeyso ama maanta ay sarkeen ma ahayn, hore bay isu heleen.
shalayba
Diinta Islaamka oo dhan bay duulimaad ku yihiin. Waa cadowga diinta wey, waa cadowga bini'aadanka, cadowga bini'aadankuna waa cadowga Ilaahay. Marka cadowga bini'aadanka ummadda ka qabtan yaan leeyahay Liyu Boolisow, khayr Allah idinku siiyo. Gabaygii marka aan ku bilaabo. Gobonnimadu waa haybadu guul la bixiyaaye, gaarhayaha deegaanka u aday gooni kuu tahay, waana lama galaan meesha ay gogoshu kuu tahay, ama waa guri nabdoon meesha ay gogoshu kuu taale. Gorra dhigidda waa lagu yaqaana hurgulgula weyn. Libaaxii gallaha joogay ee beri ku gaajooday, isaguba markuu goosan hela saynu garanayno neef gees u fiiga iyo siduu gaagna uga reebin, goonyaha siduu uga maro yaad waxu gumaadaan. Macnaha libaaxa iyo Liyu Boolisku waa isku dabeeca wey. Markaa goonyaha siduu uga maro yaa Liyu Boolisow waxu gumaadaanee Liyu Boolis gaashaan biro geedlabaa tahay. Goobaha dagaal iyo colaad guluf la kooraystay, xooggayga gaarkow adaa guusha laasima, xooggayga gaarkow adaa guusha laasima. Geyigaygan hooye nimcadu ay iswada gaadhay, macdantaa Ilaahay goglay ee gees walbaba taalla, khayraadkan gowriire ee waaye badan gaaxday iyo gaasaskaa hoganaya maanta godol qaaday, gurmad loo idmaday baa tahay iyo xoogu gooni. Afartaa ka soo gudub u xidhay gacmadeedii, meel kalaan yargelayaa. Giddi shacabka deegaanka iyo guurta iyo maamul habla gooba barbaar gaamurtay oo gebi ahaan dhiiran iyo ubax iskuulaadka galay iyo guud caddaa odaya abwaan garasho dheer oo murtida geliyo booskeeda oo ganaya suugaan ka daran gumaca baaruudda. Maad garata oo ganaya suugaan ka daran gumaca baaruudda. Intaasaa markaad hawl gashaan taagan garabkiina Liyu Booliso. Afartaa ka soo gudub u xidhay gacamadeedii, waxaan kuugu soo gebagabayn gees dardaarana. Mar labaadna aan hoos u galo halkay gocotay laabteeda. Geesiyada Liyu Boolisow gaadha libintii hambalyaan leehay. Marka hore geesiyada Liyu Boolisow, Liyu Booliskow gaadha libintii Al-Shabaab tangaadaha ku timid, gooya cidhibteeda ama gooya xididkeeda dhammaantood intaad gowracdaan libin ku geeraara Al-Shabaab godkii ay gashaba geliya baasiinka si loogu gubaba gebigeedaba. Ifaham may fahamta horta inaad magaceedaba si loo waayo Al-Shabaab godkii ay gashaba geliya baasiinta.
magaceygaba loo waayo.
Gardaroolahaa soo ambaya dhuunta kala gooya. Al-Shabaab gefkeeda batee mariya gaaleefta. Intaad gacanta kor u baacisaan giirka kaga booda dhab sida libaax dabacooyinkan kuu sheegay Liyu Booliska lagu yaqaano. Intaad gacanta kor u baacisaan giirka kaga booda, ha gariirta goortay maqlaan hugunka geestiina. Kolka waa Liyu Boolis la yidhaahdo bagaran shamaxshamahada iyo qarbasha soo yar maqasho shanqadha ciidanka, ha gariirto oo ha jarayso. Kolkay magaca Liyu Boolis maqashana Ama bildhaanta ciidanka ay aragtana hal gurina sideeda waa inay gooja la amaarto. Gees kale haddaan kaa tuso iyo xaajo guda weyn leh, marka nimankan alqushaashta gees kale haddaan kaa tuso iyo xaajo guda weyn leh, guntan malagu soo loogay waa duul gabaabsiiyey, waa niman dariiqada gefay oo diinta gees maray. Qof garaad yar iyo maatiday goof u qariyaan baan ku yiri. Qaraxan iyo bugtan iyo maxay maatidan iyo qofka dadkan garaadka yar iyo waxyaabahaas iyo waxaa ku samaynayaan. Gaalada ma aadaan, kufrina dhib uma geystaane, hadba guri islaam leeyahay unbay gubi yaqaanaan. Inaanka Allah lagaba qaadiye wuxun kolkaan aan ka sheekaynaya waa saas. Kolba guri islaam leeyahay unbay gubi yaqaanaan. Muslin iyo salaad ruux galay bay qarax la gaadaan. Muslim iyo salaad ruux galay bay qarax la gaadaane, in masaajidadii looga go'o bay gaadhay xaajadu. Markaad gacanta saartaan, markaad gacanta saartaan Liyu Boolisow Al-Shabaab, markaad gacanta saartaan jahaad geliya laabtiinna. Al-Shabaab gefkeedaa batay ee saa ku cidhib gooya dib oo dabadaysa maqal maqal bayaan loo arkin baniyo. Waxaan rabaa inaan si yaroo kale aan uga faa'iidaysta barnaamijka. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa adigaagana hor fadhiya iyo kamaramaanka Cabdinaasir, waa u mahad celinaya, iyo dhammaanba waaxaha warbaahinaha deegaanka si guud. Intaa kadib marka aan ka tago, waxaan u mahad celinaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo howlgalkii iyo halgankii lagu tirtiray dharbaaxadii xumayd, dhabarjebintii ku dhacday ururkii Alqushaash, ama dadku ay u yaqaanaa Al-Shabaab. Inaga deegaan ahaan Alqushaash ma naqaanaa, laakiin caalamka Al-Shabaab baa looga yaqaanaa. Bahash waa bahal heer caalami ah, meel kastaba mid laga yaqaano weeyaan. Marka xaaladdii ay la kulantay, dhibaatooyinkii soo gaadhay oo taariikh lama ilaawaan ahay, madaxweynaha oo kaalintii ugu muhiimsanayd ka qaatay, hoggaanka nabadgelyada, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee hay-adaha nabadgelyada, dhammaanba saraakiisha iyo saraakiisha kolkaan ku leeyahay, dhammaanba ciidankii hay-adihii kala duwanaa ee nabadgelyada waa u mahad celinaya sida quruxda badnaa ee dagaalka ay uga qayb qaateen, ururkii isku degay sameeyey, gacantii xumeyd ee ay ku dhufteen. Weliba waxaan sii jeclaan lahaa ama aan sii rajaynayaa in ay ka sifayn doonaan guud ahaanba Geeska Afrika ciidanka xoogga gaarka. Taas waa midaan ku hanweynahay, weliba aan rajaynayo in ay noqon doonaan heel u kacay guud ahaanba Geeska Afrika inta midabka madow oo dhan. Kolkaan halkaa kaga gudbo, waxaan u mahad celinayaa shacabka deegaanka kaalinta koobaad. Waxaan kaalmaa la kala galay dagaalkii si guud shacabka, haddana ani aragti ahaantaydii kaalmaha kaalinta koowaad dumarka iska lahaa, waa hooyooyinka iyo gabdhaha geesiyiinta. Anuu dumarka waxaan dhahaa gabdhaha Soomaaliyeed, weliba deegaanka Soomaalida aan hadda joogo. Taana si guud hooyooyinka kaalintii koowaad, siday u guteen, siday ciidanka u garab istaageen, siday ay dhagaxa u gurteen, siday durbaanka u qaateen, sidii ay hiil iyo hooba ay ciidankooda jiidda ay ula garab istaageen, iyadana waa u mahad celinaya. Kolka dumarka laga soo tago, iyadana raggana mahad celintoodiina meesha way taallaa. Isxilqaanka geeljirii gudmaha urursaday, budharka soo goostay, dhammaantoodba dadka shacabka ahaa ee baabuurta iyo raashinka iyo sharaafka ciidanka adu howlgalkii sifaynta Al-Shabaab argagixisada si guud baan ugu mahad celinayaa, gaar ahaan ciidanka xoogga gaarka, ciidanka maleeshiyada deegaanka, ciidanka booliska deegaanka ee kale, si guud ninba kaalintiisa dagaalka uu ka qayb qaatay, abwaaniinta deegaanka, fanaaniinta deegaanka, looma kala hadhin. Intaa kadib laba baan uga faa'iidaysanayaa fursadada. Mid shacabka deegaankaan uga faa'iidaysanayaa. Shacabka deegaanka waxaan leeyahay, sida uu ammaanada u qaaday ciidanka xoogga gaarka aad inuu dhiiggaaga iyo dhuuxaagaba uu kuu shubo, uu kuu huro, iyo hay-adahan kale ee nabadgelyaduba, yaa adinkana waxaa la idinka baahan yahay in aad adinkuna hoo iyo hiilba inaad la garab istaagtaan
Geesiyaasha
geesiyaasha xoogga gaarka ah Sidii quruxda badnayd eega aad yeesheen uu yeela weligeed, yaan laydin kala furfurin.
ee Liyu Boolis.
Mar dhow waxaa laga yaabaa siyaasa, nidaamka siyaasaddan ha layska jiro. Siyaasadda mar hore aan ka hadlay, dhalinyarada mar hore u sheegay, waxaan idhi saaxiibayaalow, Adduunyada silsilada, waayahan silsilada, xaajadan silsilada, maalmahan sandadabta, saadaasha mooye sawirkeedan foorara, nin walbaaba suu raba u sacab garaacay. Saaxiibayaalow, siyaasadaanka jira kala jira yaan la isku sii dayn.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhan barnaamijka isku xidhka booliska iyo bulshada oo maanta marti uu noogu ahaa Abwaan Mustafe Axmed Xuseen oo ku magac dheer Abwaan Baadiye, islamarkaana halkan kusoo bandhigayay gabayo uu ku dhiirigelinayay ciidanka xooga gaarka ah ee Liyu Boolis iyo shacabka dowladda, dhammaan guud ahaanba shacabka deegaanka. Waa tahay daawadayaal, waxaa barnaamijka inii soo tabinaya anigoo ah Hodan Koosaar Axmed. Waa isku dibiridkii iyo kaameeradii Cabdinaasir Seeraar Guhaad. Waa dhammaantayadoo bahda warbaahinta Komishinka Booliska isku duuban, waxaan iiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.